Cid kastoo is soo bahaystaa beel ka mida beelaha Somaliland kama adkaan karto.
War naftaydii baan u baqanayaaye, maanaaba tegi karaa? Laascaanoodna waxaa ku xidhan maxaan ku idhaahdaa, dee ciidankii qiimaha badnaayeen anagu aanu jeclayn baa ku xidhnaa.
Muuse Bixi jabkii dagaalka Somaliland ay gashay isma oran maaragtay dib u habeyn samee, nimankii saraakiisha bedel, Nuux Taani oo shalay lahaa maaragtay ciidamada.
Mawaali baanu qabnaa markaanu soo celinayno xukuumadda iminka jirta ee Laascaanood. Ciidankii Laascaanood ku jiray ayaa kala soo horjeedsaday. Runtiin haddii laga hadlo, meeshaasi maleeshaad baa ka dhashay, waa laga tegey. Maanta maleeshaad waxaa jirta la yidhaahdo SSB oo dhulkeygii difaacanaysa. Waa jaarkii hadda shalay toole isku mari jiray ee ehelkii ahaa ee salaami jiray oo milixda kala qaadan jiray. Waxa cajiiba waa intuu joogay keliyaata weeye Muuse Bixi. Waxa maleeshaad baa haddana ka qarxay buurti Gacan Libaax. Waxaanu arkaynaa investmentkii dhammaa ee dalka oo hoos u degay. Maxaan ku idhaahdaayo, haddii maanta ninku nin ganacsi yahay oo important yahay oo Somaliland uu aada u hungureynayo, uu leeyahay niyo meeshaasi waa Baabul Mandabkiiba u dhowdahay, waxaan doonaya inaan wax gashto, maxaan samayn karaa? Naftiisii buuna ku aamini karayninoo meesha waxa u soo fadhiya madaxweyne. Haddii aanad muxaafid amba wuxuu tiraahdid ka heli waayo, jeelka iyo liintaaba loo bixiyo, waaba lagu kaftamaa. Investment saas kuma helaysid, waayo ninka amba qofkaasi businessmanka ah amba internationalka ah wuxuu u baahan yahay meel uu u arki karo gurigiisii oo kale uu joogo. Oo maxaan ku idhahdaa, free trade-ka aad tiri ood ku soo qeexday, runtii waqtigii Siilaanyo waxqabadka ay lahayd waxa weeye sharciga free trade-ka la yidhaahdo oo lagu soo dhaweeyey ummadda. Maanta Jibriil, haddaad adigu wax ka dhisatid Somaliland iyo anigu waanu simannahay, inooma kala xigsanayo sharcigu. Laakiin waxaa jooga dad meeshii intay qaateen dowladdii dowlad kale hoos ku ka hoos dhistay oo doonaya inay qafaashaan dadka. Ninkan ka heli waaye hadalkiisa waxaan ku ridanayaa jeelka, liintaanu bixinay. Sharci jabi, horta qofka sharciga jabiyaa xaq buu leeyahay. Qof dhibaateeya oo sharcigii aad adigu qeexday qofka jabiya waa mid, laakiin saxaafadii, caburaadda, cunaqabataynta, waxaasoo dhan qarannimada Somaliland bay dhaawac ku tahay. Qaabka aan u wadno wax may hayn sidii Somaliland iyo fakirkii quruxda badnaa ee dadkii maaragtay qulubtooda intay u fureen geed hoostiya ku heshiiyey oo maxaan ku idhahdaa Awdal, maxaan ku idhahdaa Boorama intay wada fadhiisteen yidhahdeen Somaliland sidee baan ka dhignaa oon hore u soconnaa. Xataa kabacdii dagaalo sokeeya ka dhacday, qaabka iyo lagu qurux badanee loo wada hadlay oo maxaan ku idhahdaa tanaasulka uu sameeyey, matalan oo kale Cigaal uu yidhi bal dib miiska inoo soo wada fadhiisiiyo, abtiyaalihii kula hadlay oo berigaas ay is haysteen, ayaa maanta iyo qaabka ay u tahay waa kala duwan tahay. Ninka shalay toole waxaa dhici kartaa inuu idhaahdo qabiil kale ha ahaado amba dee maxaan ku dhahdaa waddan kale ha ka imaado. Maanta ninka isku wuu iman kari lahaa, investment buu ku samaysan kari lahaa, wuxuu odhan lahaa dadkaasi reer Somaliland waa aamino, lacagtayda haddaan kaga tago dowladduna ma faragelinayso. Maantana waxaan ka taaganahay meel la idhaahdo war naftaydii baan u baqanayaaye, maanaaba tegi karaa? Qaabka loo fikirayo waxaasina waa anagay i dhaawacaysaa. Inflationka laga wada hadlaa Somaliland. Inflationku wuxuu hoos u yahay, uu sidaa u dhibaataysan yahay dalku, waxa weeye investmentkiibaa hoos u dhacay. Waayo waxaa ka jirta meesha tala xumo. Tala xumada markay isla xidhiidho, adigu mawaali baanu qabnaa markaanu soo celinayno xukuumadda iminka jirta. Reer Somaliland inta badan nin jeclaysi baa ku jira, waxaa ku jira baqdin, anxietyga waxa la yidhaahdo, oo la yidhaahdo isbedelku talo muxuu keeni doonaa. Kelmadaha bay isku isticmaalaan aad u foolsho xun oo ah qofkaasaa tahay outsider baa tahay, enemy oo kalaa tahay, banaankaa taagan tahay oo kale. Fikirkooga waxaa qurux badnaa inay inclusivity wax la yidhaahdo oo soo dhawaansho inay ku jirto, waayo dantaada ku jirta. Maanta anigu waxaan ka jeclaan lahaa inta la leeyahay Somaliland ha ku soo noqoto Soomaaliya, waxaan jeclaan lahaa inaan maanta idhaahdo reer Somaliland oo meelaha qaarkii aad tiraahdin balkaalay nagu soo biira laftirkaaga Soomaaliyadaba aan maxaan ku idhahdaa kala xadno. Laakiin bahashu xadaarinimay u baahan tahay oon idhaahno kaa lagu soo biira meesha haddaad sharci ka weydiin, dee kaale anagu nagu soo biiro, calanka meesha ninka laftarkiina ka taaga.
Xadaarinimadaasi kuma jirto fikirka economicska ku base garaysan. Waxyaalahan way isku wada xidhan yihiin. Laakiin maanta waxaanu haysanaa, Ilaahay baa horta noo hiiliyey. Ilaahay baa, maxaan ku idhahdaa, malaha waan ducaysanahay, ma garanayo. Laakiin waxaa jira rag mucaarado maanta oo isbedel doon ah oo wanaagii iyo quruxdii raba inay kusoo celiyaan dalka. Anu waxaan aaminsanahay wanaagaasi waxay keeni kartaa waxyaalo badan bay dhalin kartaa oo naftaada u wanaagsan oo ehelkaaga u wanaagsan. Weji furnaanta iyo soo dhawaanshada dadka lagu soo dhaweynayo waxyaalo badan oo isku cakiran bay xataa xalin kartaa oo aaminaada ah. Jibriil, waxa ugu yar aan meeshaas aan kusoo gabagabeynayaa waxay tahay maanta waxaa la Laascaanoodna waxaa ku xidhan maxaan ku idhaahdaa, dee ciidankii qiimaha badnaayeen anagu aanu jeclayn baa ku xidhnaa. Dad ay jecel yihiin oo ehelna way ka xidhan tahay. Maxaan ku idhaahdaa, dadka kalena oo xaggaa ka dagaalamay oo qaar Somalilandes yihiin, qaarna ay ka imaadeen dee waa jaarkiyo meeshaad ka timida, Jibriilow. Maanta waxaan aaminsanahay miiska waa la wada fadhiisan kari lahaa hadduu qof la aaminayo oo fikirkiisu uu, maxaan ku idhaahdaa, la odhan karo niyow hadalkiisu waa qowl oo beritol kuguma soo jeedsan karo. Ina inta la wada fadhiisto dadkaas inta la kala bedesho ba la odhan lahaa bal dib ha loo noqdo, nabadii maxay ku dhalan kartaa ay ka iman karto. Laakiin qaabka imika loo wado qofka Muuse Biixi aaminaya waa la weydiin doonaa, dad fara badan soo weydiiya, aniga iska dhaafo, yaa aaminaya weeye su-aashaasi. Beritoole qowlkiisa wuu ka baxayaa. Marka qofkaas haddii madaxweynena uma wanaagsana, dal qaranna inooma wanaagsana. Ninku he needs to be above approach. Waa ina la idhaahdaa ninkaasi waa nin aamin ah. Somaliland one of the things ay haysatay waa qalbi wanaag, niyad wanaag iyo soo dhawaansho. Intii baa lagaga ciyaaray bahasha. Waxaan odhan lahaa masaajidka ciyaarta ka daayo, isbedelka soo raaca. Aad baad u mahadsantahay, Jibriil, oo haddaan igu raagay.
Waayahay Muna, waa mahadsantahay Muna. Runtii dood adag baa soo jeedisay. Waxaan rabaa marka inaan dhanka kale Cabdiraxmaan Awliyo. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Niyow, xisbiga Ciro, xisbiga waxaan leeyahay Ciro yaana oran, Wadani. Dhaliilaha loo hayo waxaa ka mid ah in nimanka wadaadadu ay saameyn badan ku leeyihiin dhaqaale ahaan oo xisbi oo kale. Wadaadadana iyo siyaasaddana laysma tuso, hibo kuma lahan, niman aragti fiican kale maaha siyaasadda, adduunkuna waa diidan yahay. Marka taasi soo kuma ahan boog ku taalla oo khatar ah?
Haa Jibriilo, walaal waan ku salaamayaa. Runtii dood wanaagsan oo xilligeedii joogtana waad qabatay, aad iyo aad baan kugu mahadinayaa. Horta waxaan ka daba tegayaa nin qof halkan ka hadlayay oo lahaa xisbiga rag buurta saaray oo askartii arrintaas soo dhacda fool xun ahayd oo runtii Somalilandna ku fool xumayd. Horta niyow, ma jiro arrin uu xisbigu intuu ku tashaday yidhi halkaa aynu ciidan saarno oo tala ku tagtay ma jiro. Dhalinyaro bay ahaayeen deegaan ka soo jeeda oo doorasho doonayey oo buurtaa galay oo laga iyadoo gacantii lagu hayo ciidan laga daba diray oo si xun runtii loo maamulay. Dadkuna qabiil bay runta badan inta badan uga jeedaan oo xisbiga Wadani dee Cabdiraxmaan Ciro waa musharax buu ka yahay, laakiin ninka inagu inta badan reer Somaliland waxaa ninka guddoomiyaha bay yidhaahdaan reerkiisaa xisbiga leh. Dee guddoomiyaha xisbiga Wadanina waad garanaysaa deegaanku ka soo jeedo. Marka waxa arrinkaa wax ka jiraan ma jiraan. Waxa weeyaan waa arrin dacaayada uuna xisbiga suuqa loo gelinayo. Haddaba guddoomiyaha xisbiga Wadani ama qofku wadaad ha ahaado ama yaanu ahaanin, de waa muwaadin reer Somaliland. Waxaan anigu xaq u leeyahay xaq u leeyahay, wuxuu diidayaana ma jiro. Waana nin hore u soo shaqeeyey oo dowladda dee maanta muu soo gelin oo xisbigan kamuu bilaabine, dee commission buu ka soo bilaabay, commissionkii doorashooyinku ka soo bilaabay. Waa nin madaxtooyada markuu joogay shaqooyinkiisi la garanayo. Waddadaa Ceerigaabo iyo isku xidhaa iyo Burco waa ninkii aabbaha u ahaa. Ciyaalka iskuulka jooga xataa lacagta ka guraya weeye ee ku dhiiranaanta intaa leeg dee dowladdii lahayd buu uga shaqaynayey. Waa nin hal abuur leh, ku dhac leh. Dee diintiina anuu gooray cayn noqotay ma garanaya. Ninka la yidhaahdo Jibriilow, diintu waa wax wanaagsan weeye, qofku inuu wadaad yahayna waa wax wanaagsan weeyaan. Intaa markaan ka imaado mawduucan haddaan usoo noqdo, Somaliland maanta waxay u baahan tahay isbeddel bay u baahan tahay. Indhihii caalamka oo dhan baa ku soo jeeda. Geopolitics ba isbedelay adduunka, Geeska Africa iyo Gulf of Aden. Indhahaasoo saa ugu soo jeeda Somaliland, inuu mucaaradkii xisbigii mucaaradku guulaysto, anigu waxaan qabaa wixii waa tallaabadii ugu wanaagsanay Somaliland ka dhici lahayd. Majorityguna saasuu runtii taageersan yahay isbeddel in waddanka ka dhaco, xasilooni siyaasadeed la helo. Mucaaradku wax badan buu wax ka qaban karaa, wuxuu wax ka qaban karaa, dad buu keeni karaa mas'uuliyiina oo wasiira ah oo qaadi karaa arrimaha Somaliland, wasaaradaha Somaliland qaadi kara. Dad aan capable aan ahayn baa imika jooga maaragtay, aan competent u ahayn maaragtay wasaaradaha jooga oo maxay ahaday aan wasiiraba u qalmin runtii, oo aad la yaabayso maaragtay imika wasiirada Somaliland Jibriilood ka taqaana qof ka garan maysa, qof keliya u qalmaa kuma jiro. Ninkaa la yidhaahdo maaragtay Sacad Al Shiraar loogu qaatay oo maaragtay wax wasiir u qalma ku jira. Waxa weeyaan dowladdan imika joogtaa runtii waddankii dildilaac badan iyo kala qaybsanaan iyo Somaliland cadow ka xoog badan oo maanta ay ka baqayso ama u xoog sheegan karaa aan wax qaba inaanu jirin. Cadow kasta haddii dadkeedu midaysan way ku filan yihiin. Cid kastoo is soo bahaystaa beel ka mida beelaha Somaliland kama adkaan karto, laakiin Somaliland dhexdeeda oo la kala qaybiyo ayaa Somaliland lagaga adkaan karaa. Waxaa arkaysay madaxdii Soomaaliya iyo dadkii doonayay inay maaragtay Somaliland burburto oo u ololeynaya maaragtay xukuumadda imika joogtaa inay soo noqoto. Waxaa arkaysay ra'iisul wasaarihii oo lahaa isbeddelka cidda soo baxda ee inuu isbeddel ka yimaadaan ka rajeynana Somaliland. Kulmiyay u ololeynayeen, xisbiyada mucaaradkaa bay dadka ka erayeen. Marka waxaad arkaysaa Soomaaliyadii doonaysay inay Somaliland burburiso ayaa maaragtay Kulmiye u ololeynaysa runtii si Somaliland dhexdeeda khilaaf uga yimaado ay burburto. Marka ninkan Cabdiraxmaan Ciro xisbigan Wadan iminka aanu wadno waa nin qabow, waa nin diblomaasiya, waa nin in badan diblomaasiyadda ka soo shaqaynayey, waa nin maaragtay siyaasadda Somaliland in badan ku soo jiray, waa nin dadka dhegaysanaya, waa nin talada qaadanaya, waa nin xulanaya maaragtay dad mas'uuliyiin oo shaqada u dirsaday ka soo bixi kara, waa nin xulanaya weeye. Marka maanta dadka Somaliland waxay ku jirtaa ninkaa ururiyaha. Anigu waxaan dhahdaa waa birlab baan dhahaa. Birlabtu marka ciidda lagu rido birahay urursataa. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan waa ninkii ururin lahaa maaragtay reer Somaliland maanta ururin lahaa, nin ururiyay u baahan yihiin. Marka raaliga ahaada. Marka walaal waxa weeye dantu waxay ku jirtaa reer Somaliland ninkaa Cabdiraxmaan bay ku jirtaa. Gobolka Sool waxay ka tirsanayaan godob bay imika ka tirsanayaan Sool Bari godob bay ka tirsanayaan madaxweynaha imika jooga. Waa ninay la hadli karaan isagu oo aan maaragtay dee xilka imika haynin. Somaliland inuu isu soo ururiyo waa nin aanu ka filanayno, waa nin aqoonteedii iyo awooddeedii iyo kartideediiba leh. Markaa waxaan rajaynayaa inuu ninkaas iminka qabto. Waa ninka ugu cadaad runtii madaxdii hore ee madaxdii Somaliland iyo miidii Somaliland iyo haldoorkii Somalilandna runtii xisbigaa Waddaniga iminka jooga. Markii ugu horreysay Somaliland intay jirtay waa xisbiga keliya ku soo daray manifestadiisa ku soo daray inuu qorshayaal cadcad u sameynayo oo maaragtay policy u sameynayo wasaaradaha. Wax lagu farxa weeye dhigta arrimaha dibadda oo muhiim noo ah, maadaama waddankaygu maaragtay uu aqoonsigii ka luma raadinayo. Arrimaha amniga oo kale waxyaabo fiican ayuu ka qabanayaa. Marka dee waxaan leenahay xisbigan Wadani reer Somaliland waa inaanay u kala hadhin, waa in la taageero, waa in la soo saaro haddii Ilaahay ka dhiga 13-ka November. Markaa Kulmiye Jibriilow nin taageeray waa nin Soomaaliya waxay doonayso iyo in Somaliland la baabiyo taageersan baan anigu u arkaa runtii. Laakiin dee dadka reer Somaliland xaq bay u leeyihiin xisbigay taageerayaan iyo codkooda meeshay marinayaan. Een, Laakiin waxaan rajeynayaa maaragtay in xisbigaasi uu ku guuleysto doorkan oo maaragtay uu noqdo xisbi xaakimka noqdo.
Waay. Aad baa umahadsan tahay, Awliyo. Soo dhawow mar kale. Lixle haye guddoomiye.
Ha, Jibriilo, aad baad u mahadsan tahay runtii. In yar waxaan jeclahay inaan aada usoo koobo doodan. Runtii meel fiican bay maraysaa. Horta arrinkan lagu soo celcelinaya ah maaragtay Muuse Biixi dad badan baa soo dhaweeyey maalmihii dhowtuu safrayey. Arrinkaasi macsalaameyn buu ahaa. Dadkii soo baxayna badankooda gawaadhibaa lagu soo qaaday, qaarna waxay ahaayeen ardaydii iskuulka ku jirtay. Dadka magaalada badankiisu waabay shaqooyinkooda iskaga jireen. Xitaa safaradiisa maaragtay Jibriilow dhankan bariga wadaarkiisay hal waxbuu maaragtay dee uu maaragtay maqaska ku jaray, waxay ahayd ceel biyo ah. Marka dee taasina waxay kutusaysaa maaragtay waxtarka runtii xisbiga Kulmiya. In badan baa lagu soo celceliyaa Kulmiya waxbuu taray ama Muuse Biixi waxbuu taray gobollada bariga ah. Waddadii Siinaayo ayaa ugu dambeysay waxay wax taraan runtii. Middan xitaa hadda Berbere iyo Sheekh isku xidhaa hadda unbaa la bilaabay. Tii Burci tii Sheekh iyo Burco u dhexaysay weli waa sideedii. Gobolada bariga maaragtay Jibriilow doorashadan runtii si aqli aqoon leh bay u codeynayaan. Anigu waxaan kaloo aan aaminsanahay in dhalinyarta Somaliland ay runtii ay maaragtay ay dhammaad ka tahay xilliyadii odayaashu maaragtay ay waali jireen oo oran jireen ciddan baanu codeynaynaa. Hadda waxa la gaadhay inay su'aal isweydiiyaan oo ay isweydiiyaan ciday u codeyn lahaayeen. Horta kow gobollada bariga ah dee waad ogtihiin wax weyn oo laga dhisay ma jiraan. Waa haddii dhanka horumarka tahay waa meel aad u liidatay runtii ay joogaan. Burco magaalo weyn ah oo aynu wada ognahay, and absolutely wax waxqabad la oran karo loo tira ma jirto. Cerigaabaa lamida, Caynabaa lamida, Laascaanoodna iska daa arrinkeeda waad ogtahay. Jibriilow, gobollada bariga ay maaragtay horumar iyo guul uma arkaan in Kulmiye lasoo celiyo. Wax waxqabadna runtii waxaa ugu dambeeyey xilligii Siilaanyo oo wadada Caynaba isku xidha ilaa iyo dhanka iyo Berbera ayaa ugu dambeysay. Taas waa xagga waxqabadka. Hadday tahay dhanka ciidankii difaaca maaragtay Jibriilow, Muuse Biixi wuxuu sameeyey wax la dhaho shaqo qaran. Shaqo qaran waxa weeyaan bishii $100 iska qaado, maalinta 18 May tahay, dhowr week ma weliba inta u hadhay 18 May huuhaadhe halka waxa dhahdaa ciidankii qaranka jooga. Taasina been bay noqoto, dad badan oo shaqo qaran ku jira baa beeniyey in maaragtay Muuse Biixi wax la dhaho ciidan qaran aanu dhisin. Laakiinse hadda le maaragtay wuxuu dad uu ururiyey dhalinyar u badan yihiin oo Itoobiya u diray oo qaarkood ay soo tababarteen. Marka dhankii difaaca oo Somaliland dhaqaalaheeda ugu badan uu ku baxaana runtii wadaarkiisa fashilkeeda, wadaarkiisa maaragtay qalabka ciidanku Somaliland ay sitaan hal gaari oo casri mooyaane waxa kaloo dhanba inay yihiin badankooda in maaragtay wixii maaragtay xilligii dowladdii maaragtay Soomaaliya kasoo hadhay inay yihiin ama Somali Republic ama xilligii kacaanka. Marka dhankii difaacana waxa weeyaan budgetkii dadka maaragtay canshuuraha ururinayeen god madow bay la galeen. Haddaynu caafimaadka usoo dhaqaaqno, xilliyadii coronaviruska waynu wada xasuusanaa dhibaatadii dadku soo gaarayay. Abaarihii baynu xasuusanaa. Waxaasoo dhan runtii waxba lagama qaban. Waxbarashadii baa timi. Waxbarashadii xilligii Siinaayo waxaabay ku fiicnaydba meelaha qaar bilaash bay ahaayeen. Maanta maaragtay runtii heer walba ha noqoto waxbarashadu waa waxa weeyaan lacag bay joogtaa. Xitaa haddii wiilkii yaraa qur-aanka la barayo lacagteedii weeyaan. Dhankaasna waa waxbarashadii. Marka Jibriilow, tusaalahaasoo dhan waxaan kuu siinaya waxa weeyaan dhalinyarta Somaliland baa doorashada runtii hogaaminaysa. Nin caaqila hogaamin maayo, nin sheikh iyo shariifa ma hogaaminayo, nin dadka waalaya ma hogaaminayo. Dhalinyarta aaminsan horta maxaana loo qabtay. By the way Jibriilow, arrin kale ayaan ka ilaaway gobolka Awdal oo aad la socotid. Muuse Biixi inuu dhowr jeer intuu baarlamaankiima ku celceliyay oo yiri Itoobiya xero military baanu siinayna, qaabkii uga jawaabeen maaha wax qofna uu dafiri karo. Haddana maaragtay wiilkoodii ay u codeeyeen Maxamed Abiib maaragtay qaabka sharci darrada ah layskaga xidhay oon waxba layska weydiin oo iyaga laftigooda maalmahan ugu dambeysay aada uga soo jawaabayaan baa jirta. Saami qaybsigiiba iyagu laftigoodu ka cabanayaan. Waxaynu arkaynaa Jibriil, aan kusoo koobaya doodeeda, waxa weeyaan Baaqi beesha caalamku xitaa intuu dagaalku socday waxaynu arkaynay in Muuse Biixi oo leh Somaliland ictiraaf baan u raadinayaa inuu indhaha ka xidhanayo beeshii caalamka, marna uu leeyahay way aqoonsanayaan oo wanaagii horumar baan ka sugayaa. Waxaynu arkayna oo kale aan jeclahay inaan qodobka ugu dambeeya aan ka dhigo waxa weeyaan xitaa dagaalkii Muuse Biixi, jabkii dagaalka Somaliland ay gashay, isma oran maaragtay dib u habeyn sabee nimankii saraakiisha bedel Nuux Taani oo shalay lahaa maaragtay ciidamadan Khaatumo oo markaa Somaliland dee la dagaalamayay, ciidamadu waa ciidamadeedii annaga xuduudda u soo banaynay, ilaa alaanka ka hadal nimanka maaragtay meesha ku xidhan. Sidoo kale waxaa isweydiin leh wejiyadii shalay dhibaatadaasi sameynayay, haddiiba ciidamo la soo furayo ama dad la heshiisiinayo ma yeeli doonaan dhanka kale? Marka waxaasoo dhan saadaasha hawada waxayna tusaysaa runtii macquul maaha marka dhalinyarta dhankeeda laga eego, marka waxgaradka dhankiisa laga eego iyo dadka waxbartayba, marka laga eego maaragtay damaca Ethiopia ee ay badda ay ku rabto, marka laga eego, by the way, oo qodobkii ugu dambeeya aan ka dhigay waxa weeyaan DP World. DP World waxa weeyaan weli waa arrin laysku haysta. Jibriil Cabdiraxmaan Ciro gudoomiyaha baarlamanku ahaa, maalin qura lama tusin. Kulmiyihii hore waa aaminay, wuxuu aaminsanaa in baarlamanka la keeno laga wada hadlo. Ayada laftigeeda su'aalo badan baa ka jira oo waxaa la rabaa in Somaliland ay ama mucaaridku waxay aaminsan yihiin, si anigu aan wax badan aan ka maqlay, inay hogaanka dekeda Berbera dhammaantood ay Somaliland la wareegto oo dhaqaalaheedana ka maaragtay saddex jibaar uu u soo galo hadhow. Marka aad baad mahadsan tahay.